Aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacantiyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalin Jimco ah, bisha May tahay 12, sanadku waa 2022, goor sheegtu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Wararkaanu subaxan saaka idiin haynana waxaa ugu mudan Soomaaliya, jawi doorasho oo dalkii u dhurtay xilli 2 maalmood ka hadhsan yihiin doorashada madaxweynaha. Haddaba waa sidee filashada dadka reer Muqdisho?
Dalku wuxuu u baahan yahay nin xogogaal ah, tuug aan ahayn, islaama, iimaanka qaba, ahludiin ah, farac diin ka soo jeeda oo u baahan yahay dalkaanu, oo boogtii jiran dhayi kara oo Soomaali isku hay kara. Uma baahna nin aan xogogaal dalka ka ahayn.
Warbixintaas way inoo soo socotaa. Qaar ka mid ah xoolo dhaqatada dowlad deegaanka oo ka cabanaya xanuun aan la aqoon oo geela ku dhacaya, abaarta ka taagan Soomaaliya oo la sheegay in ku dhowaad milyan bedhkii oo arday ah ay waxbarashada seejin doonto, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahayna waan idinla socodsiinayaa ee khiyaare subax wanaagsan. Dhegeystayaal, sidaad nooga barateen qodobadaas oo faahfaahsan way inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararkii caalamka oo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh diyaar noo leeyahay. Maxamed.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay in dadkii ugu horreeyey ay dalkeeda ugu dhinteen cudurka COVID-19, maalin un kadib markii ay sheegtay in xanuunka uu ka dilaacay waddankeeda. Wakaaladda wararka ee xukuumadda Pyongyang ayaa sheegtay in lix qof ay u dhinteen cudurka kadib markii lagu arkay qandho aan la aqoon. In ka badan 180,000 oo qof ayaa loo karantiilay xanuunka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Xukuumadda Moscow ayaa ku eedeysay waddamada galbeedka sumcad dil kadib markii uu golaha ammaanka qaybtiisa xuquuqda aadanaha uu u codeeyey in la kordhiyo baaritaanada ku aadan suuragalnimada ah in gabadfallo ay ciidamada Ruushka ka geysteen Ukraine. Baaritaanka ayaa lagu eegi doonaa eedeymo ah in bilowgii dagaalka ay ciidamada Ruushka tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ka geysteen galbeedka caasimadda Kiev. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa magaalada Washington ka furay shir madaxeed dalalka Koonfur Bari Aasiya ay leeyihiin, isagoo ballan qaaday in 150 milyan oo dollar uu ku bixin doono mashaariicda gobolka. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Maraykanka uu doonayo in gobolkaasi uu galaangal ku yeesho si uu uga hortago Shiinaha oo saameyn xooggan ku leh waddamadaasi. Turkiga ayaa sheegay in afar ka mid ah askartiisa iyo qof rayida ay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday saldhig ciidan oo uu ku leeyahay meel u dhow xuduudda Suuriya. Xukuumadda Ankara ayaa sheegtay in madaafiicda weerarka loo adeegsaday laga soo ganay gobolka Kobani ee Suuriya, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaad Kurdiyiin ah. Ugu dambeynna, dowladda Tunisiya ayaa beenisay in la xiray ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Xamaadi Jabali. Qoraal la soo dhigay bartiisa Facebook Khamiistii ayaa lagu sheegay in Xamaadi ay xireen laamaha ammaanka ee dalkaas. Xisbiga Islaamiga ee Annahda ayaa dalbaday in la sii daayo ra'iisul wasaarahaas hore. Warkii caalamkana waa naga intaa, Cabdiraxmaan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo inala socodsiinaya wararkii caalamka BBC da ee dhegaystayaal u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay sida aad wararkaba ku maqlayseen, Kuuriyada Waqooyi ayaa xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee dhimashaha ee xanuunka COVID-19, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladdu, waxaana ay sheegtay in tobanaan kun oo kale laga arkay calaamadaha fayraskan safmarka. Haddaba warkaas oo faahfaahsan waxaa hadda istuudiyaha igula sugan oo inoo haysa Fartuun Ismaaciil Axmed. Fartuun.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Warbaahinta dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in lix qof ay u dhinteen qandho, iyada oo mid ka mid ah lixdaasi qof laga helay xanuunka Omicron oo ka farcamaya ee COVID. Waxay sheegtay in 187,000 oo qof oo qandho qaba la go'doomiyey amaba la karantiilay lana daweynayo. Inkasta oo khubaradu ay rumaysan yihiin in fayraska uu dalka ka jiray in muddo ah, mas'uuliyiinta ayaa keliya ku dhawaaqay kiisaskii ugu horreeyey ee maalintii Khamiista ahayd. Waxay sheegeen in caasimadda Pyongyang ayaa ka dilaaceen nooca fayraska ee Omicron, waxayna ku dhawaaqeen tallaabooyin bandow ah. Ma aysan sheegin tirooyinka saxda ah ee laga helay cudurka. Laakiin Jimcihii la soo dhaafay, wakaaladda wararka ee dalkaasi ayaa daabacday in cudurka uu ka dilaacay meel ka baxsan caasimadda. Waxaa lagu sheegay warbaahinta in qandho aana la aqoon amaba aan la aqoonsan karin waxa ay tahay ay si ba'ani ugu fiday ee dalka oo dhan laga soo bilaabo dabyaaqadii bishii Abriil.
Waxaa la sheegay in ku dhowaad 350,000 oo qof lagu arkay calaamadaha qandhadaas, iyadoo aan la cayimin inta laga helay ee xanuunka COVID. Falanqeeyaasha ayaa soo jeedinaya in tirooyinka ugu dambeeyey ee warbaahinta dowladda ay sheegtay, oo ay ku jiraan qirashada in qandhada aan la cayimin ay ku fiday ee dalka oo dhan, ay muujinayso in waddanku uu ka dilaacay cudurka si ka duwan sidii uu horey uga dilaacay. Khubarada ayaa sheegay in dadka ku nool waqooyiga Kuuriya oo ah 25 milyan ay yihiin kuwo nugul. Sababtuna waxa ay ku sheegeen in uu liito barnaamijka tallaal iyo daryeelka caafimaad ee dalkaasi. Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadkii hore diiday dalabyo uga yimid beesha caalamka oo ku aadanaa in loo geeyo malaayiin tallaal oo AstraZeneca ah. Taa beddelkeedna waxay sheegtay inay xakamaysay COVID iyada oo xirtay xuduudaheeda horaantii bishii Janaayo ee sanadkii 2020.
Aad bay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fartuun Axmed oo inoo soo koobaysay xogtii u dambeysay ee fayraska kasoo cusboonaaday ee Kuuriyada Waqooyi. Shalay ay ahayd markii musharaxiintii u taagnaa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya intoodii u dambeysay ay soo gebagabeeyeen khudbadihii ay ka horjeedinayeen baarlamaanka, kuwaas oo ku aadanaa qorshayaashooda ay ku dhiqi doonaan Soomaaliya 4ta sano ee soo aadan. Maalinimada Axadda ayaanay ku aastaysan tahay doorashada madaxtinimadu, waxaana jadwalka ku xusan in labada maalmood ee maanta iyo berri ah la isu diyaarinayo hawshaas. Haddaba isdiyaarintaasi maxay tahay? Maxaase hadhay ee imika la qorsheynaya? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa Samire Cabdilaahi Jaamac weydiisay Sanata Cabdiqani Geelle Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga baarlamaan ee doorashada madaxweynaha.
Sidaad og tahay, 8dii bisha ayaan soo bilownay diiwaangelinta. 8dii, 9kii iyo 10kii waxaa socotay diiwaangelinta musharaxiinta. 11kii iyo 12kii waxaa socotay dhegeysigii hadal jeedinta musharaxiinta. Waa ay soo gabagabowday. 39 musharax oo u tartamaya xilka madaxweynenimada Soomaaliya ayaa hadalkoodii jeediyey. Labada maalmood oo haatan noo dhiman oo su-aashaadu ay tahay maxaad qabanaysaana, waxa weeye diyaargarowga doorashada, diyaarinta foomam la buuxinayo, diyaarinta warqadihii codaynta, diyaarinta iyo agaasinka goobtii lagu shaqayn lahaa ama lagu codayn lahaa oo la hagaajiyo, amniga oo intii hore oo aan horey u samaynay laga sii adkeeyo, maadaama dad aad u fara badan oo 330-ka xildhibaan ku dhow iyo 40 musharax iyo 40 qof oo kaleoo codka u tirinaya, dad badan oo kaleoo la casumayo, casuumad la siinayo. Intaasi maadaama la doonayo in laysugu yeero, waxay noqonaysaa 2 maalmood in hawsha aan ku gebagabayna haddii Alla idmo, si ay noogu suubanaato in aynu qabanno doorashadii aan ku talagalay 15-ka bisha in la qabto haddii Alla idmo.
Dabcan khudbadaha musharaxiinta waxaad codsateen in idinka la idin soo mariyo, waxaana filayaa in la idin soo marinayo. Ma jirtaa marka musharax khudbadiisa aad ku celiseen ama aad wax ka bedesheen?
Maya, ma jirto. Musharaxu khudbadiisa isagaa diyaarsaday, baarlamaanka ayuuna ugu talagalay inuu ka hor akhriyo, oo waa qorshihiisa siyaasadeed ama hogaamineed ee uu doonayo inuu isagu dalka ku hogaamiyo. Annagu marka xaq uma lihiin waxa isagu uu ku hadlayo inaan u yeerino iyo inaan wax ka bedelno midna. Ee keliya inaan markuu nuqullada noo keeno baarlamaanka u qaybino oo u fududeyna hawshaas, maadaama aan guddigii nahay, isaguna uu afka kaga hadlo ayaa qorshahayagu ahaa. Intii un baanan samaynay annagu.
Ma jiraan musharaxiin soo buuxin waayey ee shuruudaha musharaxnimo oo aad celiseen?
Maya, musharaxiintii annaga noo yimid oo doonayey inay u tartamaan kursiga ugu sarreeya dalka, wixii aan u diray, qodobadii aan qoray oo qoraalka ku samaynay, kulligood way soo dhammaystireen, wayna soo buuxiyeen.
Waayahay, habraaca waxaa ku xusnaa in musharaxa laga rabo lacag gaaraysa $40,000. Sidaan wada ognahay, waxaa shahaadadii musharaxnimo qaatay 39 musharax. Gebigood ma bixiyeen lacagtaas mise qaar aan bixin baa jira?
Maba suurtoobi karto in qaarna bixiyaan qaarna aysan bixin. Waxa weeye qof aan bixin shuruudahay ka mid ahayn. Qofku hadduusan lacagta bixin, micnaheedu waxa weeye ma musharax ma ahayn oo ma buuxin shuruudihii laga rabay. Marka inta aan hubo ama kulligood rasiidadooda aan aragnay, bangiga ayay ku shubeen lacagta dowladda, wayna wada bixiyeen 39 kuba.
Waxaad sheegtay muddada labada maalin ee soo aadan in aad howlo badan qabanaysaan oo ay ka mid tahay foomam la buuxinayo iyo amniga adkeyntiisa iyo diyaarinta hoolka. Ma idinkugu suuragelaysaa muddadaas kooban inaad hawshaas oo dhan ku dhamaysaan?
Shaqadii marka soo socotay maalintaa 15-ka bisha unbaa noo hadhay. Waxaanan rajaynayaa idanka Ilaahay inay noo qabsoomi doonto.
Waxyaabo aad ka baqaysaan oo caqabad ku noqon kara inay doorashada dhacdo miyaa jira?
Maya, annaga hadda wax caqabada oo aan aragna lama arko. Muddadii hadda laga soo bilaabo aan guddiga intii la magacaabay, shaqadii ay hayeenna si qurux badan bay u socotay. Hal maalin ah xataa caqabad lama ay kulmin. Ilaahay mahadiis, Ilaahay baa caawiyey. Haddana ma rajaynayno in caqabadi nagu imaanaysa. Waxaan ku talagelaynaa annaga oo ka faa'iidaysanaynaa diyaargarowga dadka iyagu ay u diyaargaroobeen iyo xildhibaanadii oo jooga iyo musharaxiintii oo jooga, amnigii oo sugan, goobtii lagu odayn lahaa oo diyaarsan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis sida aan ugu talagalnay inay ku dhacdo, weliba si qurux badan.
Waxaan xasuusanaa doorashadii madaxtinimo ee ugu dambeysay in hoolka doorashada ka dhacaysay uu buuq iyo jahwareer badan iyo musuq maasuq badan laga sheegayay oo dad badan ay wax tabanayeen. Idinka maxaa qorsho idinkaga degsan oo idin diyaarsan oo tallaabooyin ah oo ku aadan maalintaas ee doorashada dhacayso inaad iska ilaalisaan in musuq maasuq dhaco?
Annaga sideeda musuq maasuq agteeda xaaraan buu ka yahay. Horeyna waa u sheegnay wax kasta oo sahli kara in musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo khalkhal gelin kara doorashadana horey baan uga sii afeefanay, qoraal baan ka soo saaray. Waxaan ka mamnuucnay in lala soo galo hoolka lacag kaasha. Waxaan mamnuucnay in lala soo galo mobile oo isaga laftigiisu ka qayb qaadan kara lacag bixinta. Waxaan mamnuucnay in lala soo galo hub oo aysan suurtagalba ahaynba haddii hub lala soo galo in doorasha ku qabsoonto. Wax walba oo aan isleenahay dhibaato ayay ku keeni karaan doorashada qoraal baan ku gudbinay muddo ka hor. Haddana waxaan rabnaa inaan update garayno mar labaad, inaan shaacinaan rabnaa haddii aan laydin waxyaabaha ka mamnuuca doorashada.
Kaasi waxa uu ahaa Sanata Cabdiqani Geele Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga baarlamaan ee doorashada madaxweynaha oo u warramayey Samiira Cabdilaahi Jaamac.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Doorashadan qorshaha dhicitaankeedu xadda yahay waxay soo afjaraysaa ku dhowaad 15 bilood oo ay dib u dhacsanayd marka loo eego muddaynteedii u horreysay, waana dhammaadka muranadii doorasho ee marar badan halis geliyey amniga magaalada Muqdisho oo markeedii horeba iska xaaladaysnayd. Inkasta oo aanu shacabku codaynayn, haddana maxay ka filayaan madaxweynaha soo socda? Maxayse yihiin caqabadaha hor yaalla? Warbixintan waxaa ka diyaariyey oo inoo soo jeedinaya weriye Maxamuud Cabdicasiis oo Muqdisho ku sugan.
Cabdiraxiin Xuseen waxa uu ka mid yahay kumanaan dhalinyaro oo ku shaqaysata mooto bajaajta. Waa doorashadii labaad ee dhacda inta uu ku xamaalanaya bajaajta tan iyo markii uu mihnadan bilaabay sanadkii 2015-kii. Iminka sicir barar ayuu ka sheeganayaa, laakiin duruufo amni ayuu had iyo jeer wajahaa. Waxaa la dilay dhalinyaro ay shaqo wadaag ahaayeen.
Shidaalka ugu horeeyo aan ku dhaqaaqaynay 0.5 aan ku gadanayna nus dollar shidaalkii iyo wax ka yar. Haddana wuxuu maraa $1 iyo wax ka badan uu maraa. Qofkii sinti laguma dari karo oo magaalada idaa isku tiro badata baasha. Baahidii gurigii $10 lagu masruufayay iyo $8 waa $15 iyo $18 ay tagtay. Waxaan jeclaan lahay maanta inaan ninkaan rabo aan doorto, laakiin awooddeeda maanta ma lihi. Waxaan ka rajaynaynaa ninka lasoo dooro doono nin dhallinyarada fahmaya inuu noqdo.
Inkastoo aysan muwaadiniintu sida Cabdiraxiin oo kale aanay cod ku lahayn doorashada, haddana musharaxiintu waxa ay wadaan olole ballaaran ay ku kasbanayaan shacbiyad. Maxaase ka dhex guuxaya bulshada?
Caaqil Muumi Greek, dalku wuxuu u baahan yahay nin xogogaal ah, tuug aan ahayn, islaama, iimaanka qaba, ahludiin ah, farac diin ka soo jeeda oo u baahanya dalkaanu, oo boogtii jiran dhayi kara, oo Soomaali isku hay kara. Uma baahna nimaan xogogaal dalka ka ahayn.
Marka ugu horeysa magacayga waa Abuukar Macalin Axmed. Ka dhalinyaro ahaan annaga waxaan codsanaynaba in wasiirada la dooro doono ama dowladda la dooro doono in dhalinyarada loo badiyo, lagana dhigo dadkii dhalinyaradii magaalada wax ku bartay ama dalka wax ku bartay in loo badiyo.
Awal magacayga waa Cabdisalaan Sheekh Maxamuud. Haddii Ilaahay idmo, insha Allah nimanka la dooro doono, ninka la dooro doono waxaan ka codsanaynaa insha Allah in oo wax iska bedelo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo waxqabad oo na tuso insha Allah. Anagana faatixada u maraynaa.
Waa markii saddexaad ee lagu qabanayo doorashada madaxweynaha dalka gudihiisa tan iyo burburkii. Laba jeer oo ka mid ah waxay ka dhacaysay teendhadan oo iminka noqotay qayb ka mid ah siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Axadda soo socota waxaa la filayaa halkan in lagu doorto madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. In teendhadani ay noqoto doorashadii ugu dambeysay ee lagu qabtay in kale waa mid laga dheehan doono sida loo maareeyo qodobada tirada badan ee ku gadaaman siyaasadda dalkan. Doorashooyinka guddoonka baarlamaanka ayaa isla teendhadan ka dhacday bishii hore, kuwa oo doorashadii 2017-dii lagu qabtay xarumaha labada aqal sababa uu amnigu ugu horeeyo.
Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah guddiga qabanqaabada doorashada ayaa ka waramaya diyaar garowgooda dhanka ammaanka.
Ammaanka aad baa loo adkeeyey. Waxaa nagala shaqaynaya ciidamada ATMIS, waxaa nagala shaqaynaya ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen ciidamada milatariga oo laftoodu shaqooyin qaabilsan oo bannaanka magaalada. Waxaa nala shaqayn doonaa nabad sugiddii oo iyana maaragtay shaqada qayb ku leh oo aad u shaqaynaysa. Waxaana ugu dambeyntii sidoo kale ilaa iyo maaragtay howlkan laga yimaado oo hawsha dhan wadaba mas'uulna ka ah maaragtay booliiska Soomaaliyeed oo shaqadan u xil saaran.
Doorashadan oo qorshuhu u ahaa inay soo gabagabowdo horraantii sanadkii hore ayaa waxaa ka dhashay qalalaase sababay in Muqdisho uu ka dhaco iska horimaad hubaysan bishii Abriil. Haddaba madaxweynaha soo socdo maxaa u yaala? Samiiro Qaacid waxay ka faallootaa arrimaha gobolka.
Madaxweynaha soo socdo caqabado badana hortaala. Kan ugu muhiimsan waxaa waye kalsoonidii luntay oo dadka Soomaaliyeed aada u kala fog yihiin, maamuladii oo qaarkooda wada shaqeyn xumo ka dhexaysa dowladda dhexe iyo ayagii. Waxaa loo baahan yahay ayagiina kalsoonidooda lasoo celiyo. Midda labaad waa arrimaha amniga oo faraha ka bixi gaareen, wada shaqaynta AMISOM iyo ciidamada Soomaaliyeed in lasoo celiyo, ciidamada Soomaaliyeed dib u habeyntoodii oo meeshii istaagtay in laga sii wado.
328 xildhibaan oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Axadda soo socota ee ku beegan 15-ka bisha May kala dooran doona 39 musharax oo hal dumar ay ku jirto. Waa tiradii ugu badnayd ee isu soo taagtay xilkan. Waa ay adag tahay in la saadaaliyo qofka ku guulaysan kara hogaaminta dalka 4ta sano ee soo socota. Cabdiraxiin iyo asxaabta ay shaqo wadaagga yihiinna malaha waxay hogaamiye fahmi kara heli doonaan marka ay helaan xuquuq ay ku codeeyaan. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Maxamuud oo warbixintaasina la socodsiinayay. Bal aynu eegno dhegeystayaashu waxa ay leeyihiin kuwa aragtidooda soo mariyey bartaanu ku leenahay Facebook ee BBC Soomaali. Dhegeyste lagu magacaabo Xamda Muuse Saalax waxay tidhi: "Waxaan Alle ka baryaynaa inuu jawi degan noogu soo dhammeeyo doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo. Sidoo kale mudanayaasha labada gole waxaa la gudboon dalkan inay u dooraan shakhsiga ay isleeyihiin Soomaaliya halka ay taagan tahay ayuu hore uga sii dhaqaajin doonaa. Marar badan ayay doorasho dadban ka dhacday dalka ee Allah ka dhigo dowladdaas dhismi doonta tii dalka gaadhsiin lahayd bay tii doorasho hal qof iyo hal coda." Dhegeyste kale oo isna lagu magacaabo Daawud Cabdilaahi oo waqooyi bari Kenya ka soo qoray wuxuu yidhi: "Doorashada la filaya inay Soomaaliya ka dhacda maalmaha inagu soo aadan waan soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynaya inay jawi nabdoon kusoo idlaato oo aan buuq iyo isqabqabsi lahayn. Xildhibaanadana waxaan usoo jeedinayaa inay doortaan," buu yidhi, "hoggaan wanaagsan oo ka saari kara marxaladda ay maanta Soomaaliya ku sugan tahay." Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena oo aragtidooda noo soo mariyey barta aanu ku leenahay Facebooka ee BBC Soomaali. Dhegeysta, adiguna waad noo soo marin kartaa fariimahaaga. Haatanna xoolo dhaqatada ku dhaqan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Erer ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa ka cabanaya xanuun geela xaglaha u laabaya iyo geela irmaan oo aan gudlanayn, xilli xoolo dhaqatadu kasoo doogayaan abaartii ugu baanayd muddo 40 sana ee geesku wajaho. Gaagaale Cabdi Waaxid Axmed oo ka mid ah xoolo dhaqatada degmada lagu magacaabo Mayumulqo ayaa u warramay weriye Ismaaciil Burgaabo oo ka warramay bal xanuunkan geeloodii uu la daaladhacayo.
Waxaan ku arkay geelo abaar uu soo mari jiray, ma garan. Abaarta uu soo mari jiray marka yacno ha dhuubnaado mooyeen, ha waxays mooyeen, waa dhowr xaalo. Dhowr xaalo maxay? Waa marka horeysa geelu markuu caleenta daaqo kaliisha har waliba way godlan jirta, eega inay sii gudha mooyeene ma godlanayso. Marka waxaa weeyaan ta kalena waxaa weeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo hashii oo xaglaha uu beste ka noqo, waa markay daaqii daaqdo ay hashii ay xaglaha uun ay bes ay ka noqon, hashii xaglihii bese ka noqonaysa, hashii waa kicinaysa. Hashii hal sii xun ma aha oo taag aad fadhiistay geeliga ku daaqii daaqo. Markaan fikiray ee geelina hashii dhashay, tiyeega dhashay ee daaq dhexda dhashay caana male. Marka geedkii uu daaqay suntiisii bahalkii ayaxa lagu markii lagu waxaynayay ayaxii suntii ee ku reebtay markii hashu goosatay kabtaas inuu geeli wax ka qaaday yaan aan isla malaynay. Meel walba geejirkii waan isku wada telefoonnay, wixii geejir ah oo dhan ilaa meel walba waa noocaan baa teleleeya kulligood dhammaantiiba.
Gagalow, aan ku weydiiyo, abaar baa hadda laga soo baxay, marka inuu geelu dararo markiiba miyay tahay?
Geelu iskumida ma ogtahay?
Haye.
Qaar waxaa jira yacno abaartu ay qabanoo sii xumaan iyo qaar yacno markaa jiyaalka maarata asagoo naaqsan iska roon baa jiro oo yacni geelii waxaa u jeeri roonaan mugtay. Geelna taagtu markay fadhiisiiso taagtaa fadhiisiisa mooyeene asagoo taag lahayn hal iska fadhiista horta maba jirto, xaglaa laga dhuftaa. Hashii iyadoo hal buuranaha oo yacni aan taag u fadhiistaan lahayn bay fadhiisanaysaa, markaa kicsin daaqaysaa. Haddana daaqii geelii xaglaan buu kusoo dhufana mooyaane wax roono oo kusoo socoto weli amaana iyo caanada geejirkii weli geelii kalena afurinba caanihiisii.
Waaya, dabeecadahan ma lagu arkaa kaliisha markii laga soo baxo geela?
Yacni geela dahashoo dhuuban markay caleenta daaqdo oo naqani markay caleenta daaqdo markaaba yacni way markaaba markay caleenta saa goosato ay joogto hal toddobaadaad markaa caana ay butaacayso waa iyadoo naqan bay ahayd.
Waayahay, ma geela mayu iyo aaggaa jooga keliya lagu arkay mise degmooyinka idinku xeedhanna waa laga sheegayaa dhibaatadan?
Horta samaanka geelal badan baa bari noga yihiin oo geelal badan baa galbeedka kor baanu ku raacnay ilaa galbeedka Oromiya baan aan gallay. Xaggaagu geelu jiyaalkan oo ku baxo galbeedka koraan kor baanu u gallay. Ee ilaa 100 geel baa waa nooga timid ilaa Sagag, ilaa Fiiq nooga timid, ilaa Hoosaas waa nooga timid, ilaa Qariid Ejiqood. Waa isku wala lambarun bay yihiinba oo waa la yaaban yahayba.
Wax maamulka degmada ka socda oo dhibaatadan aad u gudbiseen oo ilaa hadda idin soo gaaray oo baadhitaan sameeyey ma jiraa?
Maya, waxaan leeyahay marka eega yani geel baan la joogaa, meel cidlaan jooga. Waxaan leeyahay maamulku intuu hawshaa waa laga hawlgalo, bal geelan dawo maaragtay ama uu nagu godlado ama uu waxeeyo maaragtay caleentuu daaqaya halaba un tarayso.
Waa xaaladda geela ee qaar ka mid ah ee deegaamada dowlad deegaanka oo la sheegayo in xanuun xaglaha geela u laabaya, sidoo kalena kuwa irmaana aanay gudanayn uu haleelay. Waxa uu warramayay weriye Ismaaciil Burgaabo, kaasina waxa uu ahaa Gaagaale Cabdiwaaxid Axmed. Warbixinaha kale aynu maanta idaacaddeenna ku haynana waxaa ka mid ah xilli saameynta abaaraha ee Soomaaliya ay sii baahayso. Waa warbixinta inoo soo socota ee dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Xilli saameynta abaaraha ee Soomaaliya ay sii baahayso ayaa haddana warbixin cusub oo dhowaan lasoo saaray waxay sheegaysaa in 420,000 oo carruur ah ay halis ugu jiraan inay ka baxaan dugsiyada waxbarashada xilli ay la daalaadhacayaan nolol maalmeedkoodii. 189,000 oo ka mid ah tiradan waxa ay yihiin gabdho duruufta adaga ay ku kalifayso inay hore u guursadaan iyagoo yaryar, halka wiilashuna halis ugu jiraan askarayn iyo howlo kale oo sharci darro ah oo khatar gelinaya naftooda. Haddaba saameyntaas abaaraha ee waxbarashada iyo xalka guud ee xaaladan adag ayaan ka wareysanay Macalin Cabdilaahi Nuur Warsame oo bara ka ah Jaamacadda Muqdisho.
Warbixintan horta guud ahaan waxay ka hadlaysaa dhibaatada abaaruhu ay u geysteen Soomaaliya, gaar ahaan xagga waxbarashada ayay wax ka tilmaamaysaa. Waxay sheegaysaa in dad arday fara badan oo gaarayso ilaa 400,000 oo Soomaaliyeed ay ka hari doonaan iskuullada abaarta awgeed. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa isla warbixintaani haddii ay sidaan kusii socoto abaartaani ay suuragal tahay in ilaa 3 milyan oo kale ay gaari karto dadka waxbarashada ka haraya, maxaa la yidhahdaa, ardayda ah. Sidoo kale waxyaabaha warbixinta ku jira waxaa kamid ah in Soomaaliya ay tahay meelaha laga hadlaayo ardayda joogta da'da iskuulka ee aan dhigan iskuulka adduunka wadamada ugu sarreeya inay ku jirto. Marka waa warbixin dhinacyo badan taabanayso oo waxbarashada la xiriirta, dhammaantoodna khatar, maxaa la yidhahdahay, drop outka ama in waxbarashada ardaydu ay ka harto tilmaamayso.
Markaa bal waxaa la isweydiin karaa, mudane, sidee abaaruhu ay waxbarashada u saameyn karaan oo tiro intaa leeg oo Soomaaliya oo 400,000 ah oo tiro badana ay u waxbarasho seegi karaan abaarta darteed?
Waxbarashada Soomaalida sidaad ka warqabtaan xooggeedu waa private, dadku ayaga ayaa iska bixiya waxbarashada. Ma jirto arday badan oo Soomaaliyeed oo waxbarashadooda ay dowladu bixiso, ma jirto. Sidaa darteed haddii abaari dhacdo marka waxaa hoos u dhacaya dakhliga qoysaska, taasina waxay keenaysaa in baahiyada kale ee necessariga ah sida cunnada, biyaha, shelterka, hugga iyo gabaadka iyo waxyaala midka ahi inay ka muhiimsanaadaan waxbarashada. Sidaa darteedna ay bilaabato in ardayda waxbarashada laga reebo, xoogoodana la adeegsado oo mararka qaarkood wiilasha oo kale xoogooda laga faa'iidaysto, gabdhaha sidoo kale sida warbixinta had tilmaamayso oo kale inay hore u guursadaan ayagoo yaryar.
Markii ay timaado in, maxaa la yidhahdahay, waxbarashadii la wadi waayo oo abaaruhu ay dhacaan, dadkana ama qoysaska dakhligooduna uu hoos u dhaco. Marka sidaas ay u saameynaysaa.
Reer miyiga oo kale waa la garan karaa in meelaha miyiga abaartu marka ay soo noqnoqoto ee daraato in dad badan deegaan bedelasho samayn karaan, saameyn kartana dadka magaalada oo badanaa lagu yaqaano dad degan oo noloshooduna badanaa sida Soomaalida, inkastoo xaalku si guud iska adag yahay, haddana dadka wax dhigta ay u muuqdaan dad kara in carruurtooda wax u bartaan. Bal kuwa laftooda iyada sidee saameyn ugu yeelan kartaa dadka magaalada jooga oo kale?
Ha, dabcan saameynta ay ku yeelanayso miyiga iyo midda ay ku yeelanayso magaaladu islama eka. Laakiin si guud wadamada dunida saddexaad ku nool oo Soomaaliya ay kamid tahay, noloshooda waxay ku dhisan tahay ama ku tiirsan tahay waxyaaba aan la warshadaynin, sida waxyaaba beeraha kasoo go'a, xoolaha nool, kalluumaysiga iyo wixii lamid ah. Marka haddii abaari timaado, dhaqaaluhuna waa isku xiran yahay oo dadka, maxaa la yidhahdaa, miyiga joogaahi noloshoodu waxay ku xiran tahay kuwa magaalada, kuwa magaalada jooga noloshooduna waxay ku xiran tahay kuwa miyiga, gaar ahaan wadamadaas hadda aan tilmaamayna ee dunida saddexaad ah ee aan warshadaha lahayn ee noloshoodu ay tahay primaryga ay tahay. Sidaa darteed haddii dadkii marka dakhligooda hoos u dhaco miyiga ama dhibaato ay ka dhacdo, dhibaatadaasi si toos ah ayay u saameynaysaa magaalada, maadaama dalagyadii ka imaan jiray iyo xoolihii iyo waxyaabihii nolosha ku xiriirtay intaba ay hoos u dhacayaan ama dhibaato ay ku imaanayso. Marka wadamada dunida saddexaad sida Soomaaliya oo kale, abaarta ku dhacdaahi reer miyiga toos waxaa looga dareemaa magaalooyinka ayaa looga dareemaa.
Marka bal ka macallin ahaan markaad eegto xaalku sida uu u daran yahay iyo xalka, sidee looga hortegi karaa in ardaydaasi ay waxbarashadii ku nagaadaan, iyadoo aynu ognahay in xaalkii abaareedna kasii darayo Soomaalida, isbeddelka cimiladu keenay in abaaro daba dheereeda dhulkii Soomaalida muddooyinkii u dambeeyay ay ka dhaceen?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta xalka, maxaa la yidhahdaa, meelo badan ayuu ku imaan karaa. Si jadri ah ama, maxaa la yidhahdaa, rut haddii laga rabo in laga xaliyo, waa in abaarta wax laga qabtaa. Waxyaabaha keeni kara abaaraha oo ay kamid tahay biyo la-aan ka dhacdaahi dhulka miyigaahi, maadaama dadku ay natural resource ama roobab ay ku tiirsan yihiin. Marka haddii wax laga qaban kari lahaa waxyaabaha keenayo way fiicnaan lahayd. Ayagu hadda waxay ku talinayaan oo waxay leeyihiin waxaan dhiirigelinaa iskuulaad inay, maxaa la yidhahda, macallimiinta agab ay siiyaan, inay dhiirigeliyaan, inay isku dayaan, ay taageeraan, laakiin waxba ka weyn kama qaban karto arrintaasi. Waxaa la dhihi karaa marka in bulshada Soomaalidu horta marka hore arrintan iyo khatarta ay leedahay ay ku baraarugto, iskaashi inuu jiro oo dadka miyiga jooga, maxaa la yidhahda, iyo nolosha ay ku nool yihiin iyo iskuulaadkaasi aad looga warqabo, dowladda iyo nidaamyada, maxaa la yidhahdahay, dawligaahi ay arrintaas aad ugu baraarugaan, la iskuna dayo in dadkaasi inta aysan, maxaa la yidhahdaa, barakicin, ka hayaamin dhulka ay ku nool yihiin, iskuulaadkoodu aysan xirmin, in laga caawiyo si iskuulaadkaasi ay maintenance ku heli lahaayeen ama ay kusii jiri lahaayeen.
Kaasi waxa uu ahaa macalin Cabdilaahi Nuur Warsame oo baraka Jaamacadda Muqdisho inooga warramayey saameynta abaartu ay ku yeelanayso ardayda iyo waxbarashada. Bal haatanna haddii aynu eegno dhanka iyo ciyaaraha, ee xalay waxaa dhacday ciyaar ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Waa ciyaartii muhiimka u ahayd kooxaha ku tartamaya kaalinta afraad ee horyaalka, waa Arsenal iyo Tottenham. Arsenal iyo Tottenham ayaa xalay kulmay ciyaar aada loo sugayey, balse in yar markii ay ciyaartaasi socotay waxaa casaan kooxda Arsenal ka qaatay ciyaaryahan ka mid ah, taasoo sababtay in kooxda Tottenham ay si fudud ku guulaysato, iyadoo 3-0 ee kaga takhallustay kooxdii kasoo horjeeday. Laba gool oo ka mid ah goolashaas waxaa dhaliyey Harry Kane, halka goolka saddexaadna uu dhaliyey ciyaaryahanka reer Jaban ee lagu magacaabo Son. Dhanka kale ciyaaraha, marka aynu eegno wararka ugu mudan, waxaa la filayaa in ama Liverpool baahisay in ciyaarta berri dhacaysa ee FA Cup-ka aanu ciyaari doonin ciyaaryahankooda Fabinho. Chelsea ayay la kulmi doonaan, waxayna ka dhici doontaa Wembley. Waa ciyaar iyaduna si weyn isha loogu hayo labada koox kaana doonta horyaalka dalkaasi ee lagu magacaabo FA Cup-ka. Intaas baynu kusoo afmeeraynaa idaacaddan subaxnimo ee waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.